Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiib yaal, mar kale inta isku soo noqod wanaagsan. Maantana halkan waxaa kasii wadi doonaa taxaniin noo socday. Saaxiib yaal, ma ogtii qaybtan waxay way qaybtii afraad taxniin, waxaa rajeynaa ku raaxaysan doontaan. Balse inta muuqaalkiina gudaha ogan sidii caadigeed, waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona gareyso dhinacan askara door subscribe ku ahayn gambaleekan afartii kusoo gaara muuqaalada xiiso badanka kusoo gudbino. Haddii intaas ay samaysaan wax kale kaamarabi, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ayna xasuusiya hal mar qaybtiin saddex taxniina waxay ku dhammaatay markii labadooda video callkooda hadlayna u sheegtay inaysan hilmaami doon dhalashadiisii. Liya markaa wuxuu ogeyn dhabhaan jeceshayada. Maalinta xigta Liyan wuxuu booqday tuulo kadib markuu la kulmay aabihiisii, isagoo eegay haddii qof u baahan yahay caawinaad caafimaad. Markuu soo laabto wuxuu la kulmay Yuji, wuxuuna siinaya digracaas. Yujin iidan waxay weydiinaysaa sababta uu siiyey, wuxuuna u sharxayan ka maqlay saaxiibteen soo martay kala tag adag, isiguna wuxuu soo maray xaalad lamida midaasi, wuxuuna ka dareemaya naxariista iyada. Sanadkii lasoo dhaafay wuxuu caafimaadkiisii ku hagaajiyey cunto wanaagsan, taasoo si weyn u caawisay, taasoo sababta digirka u keenay soo dhiigkeeda u wanaajiso. Waxaynu kula talinay in waqti ay siiso bogashadeedii, laakiin sidoo kale wuxuu u sheegay inuu ku farxi doono haddii si degdeg u bogsato. Yujin idan waxay dareemaysaa dare isaga dhankiisii ah, haddana diyaar uma inay xiriir jecel cusub bilowdo, laakiin waxay ku raaxaysanaysaa joogitaanka Liyan. Marka Yuji waxay shawar cusub ka yimaada jaamacadeedu xaqiijin la aqbalay safarkeedii bisha Oktoobar. Waxay rabtay Liyan u sheegtay inaysan bixi doonin Febraayo, laakiin kala labeysay inay fariin u qorto. Isla waqtaa waxay rabtay Liyan iyadoo wax soo qorayo, saa darteedii waxay sugaysa inay aragto wuxuu dhihi doono. Salma fala isigana wuxuu jeedo qorista waxba uma soo dirin, taasoo ka dhigtay inay dareento in laga yaabo in labada kala labeeya muujinta dareenkooda. Maalintii xigta hoteelka Yuji waxay la xiriirtay Liyan si ay talo uga heshay marti bukaan oo dhaawaca. Yujin wuxuu rabtay haddii ogaatay martida bukaanka lagu daaweyn karo daawo dhaqameedka Shiinaha. Liyan wuxuu kala tagay bukaanka ay keento isbitaalka maalinta xigta si uu u baaro. Maalintii xigta Yuji waxay keentay bukaanka isbitaalka. Liyan wuxuu baaray kadib wuxuu la fariistay Yuji, wuxuuna u sheegay inuu ogaaday inaysan sameyn baaritaan caafimaad oo buuxa muddo dheer, wuxuuna ka codsaday in usoo dhawaato si uu u hubiyo garaaca wadnaheedii. Kadib wuxuu weydiinay weli qorsheynaysa safarka Febraayo. Yuji waxay tiri waxay bixi doontaa bisha Oktoobar. Markuu maqlo walaac, Yujin waxay isku day in gacanteedii ka laabato, laakiin Liyan si tartiib ayo marka loo qabto wuxuu nuujinaa sababta go'aankeedii u bedeshay. Yujin waxay sharaxday in hore umanis inay dooran karo waqtiga bilowga waxbarashada, saa darteedii qorshaysay bisha Febraayo, laakiin markii ogaatay inay dooran karto waqtiga ay rabto, waxay go'aansanay dib ugu dhigto safarkeedii Oktoobar. Markii dambe isbitaalka wuxuu fariin u diray isagoo weydiinaya wax cuntay. Waxay ku joogtay inaysan cun sababta aabaheeda laga rabin maanta wuxuu kariyo, laakiin maanta uusan wax cunto sameynin. Liyan wuxuu soo jeedinay kulmaan kadib shaqada, saa darteedii fiidkii ku sugayay beerta. Intuu sugayay wuxuu bilaabay in keligiisii wax cabo. Ugu dambeyntii halkaasi ku seexday isagoo fadhiya. Markii Yuji u timaado waxay isku dayday inay kiciso, laakiin isagoo hurdaya kula hadlay hadal xanaaq muujinaya, isagoo xasuusinaya waqti soo jiidatay iyada, balse kadib iyada iska fogeysay. Markay maqashay Yuji idin waxay xasuustay habeenkii iidan ay caasay. Salma Falan wuxuu usoo dhawaa madaxiisii buu saaray garabkeeda, wuxuu ka codsaday in guriga ay geyso. Yujin waxay ka caawisay inuu istaago, waxay si tartiib ugu socdeen gurigiisii. Markuu isku day inuu albaabka furo, wuxuu ka codsan wejigeedii ka leexiso si aysan u arkin furaha sirta ee guriga. Isla waqtigaas ninkeedii hore ayaa yimaaday isbitaalka. Dhankan saaxiibteedii siisay cabitaan soo dhaweyna, waxayna Sool ka codsiisay casiir camba ah, iyadoo inuu xasaasiyad ka qaba midaasi. Wuxuu ka fahmay khiyaanada, wuxuuna diiday inuu cabo. Kadib wuxuu mar kale weydiiyey Yuji, laakiin saaxiibteeda wuxuu ka tiri xabo kama oga midaasi, taasoo kasii xanaajisiga. Markii dambe wuxuu istaagay banaanka hoteelka isagoo wata ubax. Shaqaalaan wuxuu malayn inuu nin jaceylka aad ugu badan yahay, inkastoo xaqiiqda saas aysan ahayn. Ugu dambeyntii maamulaha ayaa wacay Yuji, wuxuuna u sharxay xaaladda isagoo ka codsan hoteelkii timaado. Markii timaaday si degan bay ubax ugu qaadatay, wuxuuna ka codsan inay banaanka ku wada hadlaan. Markii banaanka tagay Silan Falan bay ubax wejiga u dhufatay, waxayna ka khamaysay dhammaan maalmaha ku qaadatay kawoolka isaga. Habeenkii oonaysa waxba cuni karaysan, saaxin karin. Si kastaba haatee Yuji ma lahayn wax rabitaan inay dib ugu noqoto isaga. Si adag bay u tiri xitaa haddii adduunka uu dhammaado weligeed dib uguma laaban doonto isaga. Habeenkaas Liya wuxuu isweydiiyey haddii Yuji ay saaxatay. Dhanka Yuji waxay ku riyoonaysa riyooyin aad u xun, iyadoo ku mashquulsan xasuusta ninkeedii hore, waxayna kusoo toostay cabsi, iyadoo la tacaalaysa oohin neefsashada ku adkaatay, iyadoo isku dayaysa inay isdisho. Waxay shafariin ka timaada Liyan weydiiyey inay cabtay biyo digirta casaanka ahaa. Waqtigaasi aad ugu habboon soo wac isaga, wuxuuna usoo diray fariinta markii u baahneed caawinaad. Yujin waxay ku jawaabtay inay bilaabi doonto inay cabto maalinta xigta. Subaxdii xigta waxay heshay ubaxii fariin kale oo ka timaada ninkeedii hore, iyadoon ka labeen labadaba qashinka bay ku tuurtay. Waxay gashay qolkeedii, waxayna cabtay biyo digirta casaanka ahaa, waxayna sawir ka qaaday, waxayna u dirtay Liyan si u muujiso in ballanteedii fulisay. Liyan wuxuu ku jawaabayaa in fiidka uu imaan doono si wax kale uu keeno. Indhaheedii barar oohin darteedii, saa darteedii waxay dib ugu dhigtay kulanka Liyan, waxayna ka dhigatay marmarsiiyo inay shaqo ku mashquulsan tahay. Markii ka bixis hoteelka waxay la yaabtay markii aragtay ninkeedii hore oo sugaya. Wuxuu ku codsan inay wada qadeeyaan oo wada hadlaan. Saaxiibadeedii waxay isku dayay inay joojiyaan, laakiin Yuji waxay go'aansan inay la tagto si ay ugu dambeyn u saafjarto xiriirkaasi. Wuxuuna u furay baaka gaariga. Intii safarka ku jiray Yuji waxay gacanta ku haystay bacdeeda udgoon, waxayna marar badan ureysay. Markii gaaray meel degan waxay si toos u weydiisay wuxuu rabo. Wuxuu yiri wuxuu doonaya guursiyada. Iyadan si cad bay u diiday oo ku tiri weligii ma i guursan doontid, mana soo laaban doonta kadib wax kasta uu sameeyo. Yujin way istaagtay wayna iskaga tagtay. Kulankaasi si qoto dheer u kala Taasoo ka dhigtay in nafshada ku adkaato, maadaama xasuusta ninkeedii hore khiyaanada kusoo laabatay. Intay socotay waxay ogaatay in bacdeedii udgoon ay luntay, taasoo sii kordhisay jahwareerkeeda. Ma aysan adkeysan karin xaaladda keligeeda, saa darteeda waxay wacdaliin, waxayna ku codstay inay ku kulmaan xarunta caafimaadka maalinta xigta, sababta way daashay, waxayna u baahneed taageero. Xarunta Liin wuxuu yahay garaaca wadnaheeda, wuxuuna arkaya inaysan caadi ahayn, wuxuuna fahmay sababta ay tahay kulanka ay la yeelatay ninkeedii hore. Indhahooda isqoto in Lian ka buuxsay indhaha Yuji, iyadoon ka labeyn. Lian wuxuu ka caawiyay inay istaagto, wuxuuna markii bilaabay daaweynta cirbadaha, isigoo rajeynaya si fiican u seexan doonto habeenkaasi. Dhan kale, ninkeedii wuxuu yimaaday isbitaalka, wuxuuna weydiinay kalkaalisada halka Yuji ay joogto, waxayna ku tiri Yuji baaritaan caafimaad ay ku jirtaa, laakiin wuu iska nitaraa, wuxuuna isku dayay inuu gudaha u galo. Lian albaabka istaagay oo joojiyey, isigoo u sharaxay in Yuji la daaweynayo hadda. Ninkiina wuxuu isku dayay inuu difaaco, isigoo sheegay Yuji ay tahay saaxiibtiisii, islamarkaan u yimaad in heshiiyaan, laakiin Lian ma dhaqaaqin, wuxuuna ka codsaday inuu sugo, isigoo sharxay in daaweynta ay tahay caafimaadkeeda. Aamusaan dhex martay iyagoo suga daaweynta ilaa ka dhammaanayso. Lian ma xiiseynin hadalkiisii, wuxuuna ka xanaaqay kibirka ninka. Lian wuxuu sheegay inuu leeyahay waxyaabo ka muhiimsan, wuxuuna bilaabay inuu diyaar u baxo. Kahor intuusan bixin wuxuu yaabgelinaa ninkii, isigoo u sheegay in wax daawo aysan jirin, Yujin halkaa marar ka tagtay. Lian wuxuu arkay iyadoo jaakad wada, inkastoo qabo uu jiro. Si degdeg uu jaakadiisa u bixiyaa, wuxuuna u saaray garbaheedii. Ilin ayaa ku qubanaysa wejigeeda, keliya qabow jirmaa sababta xanuunka dhaawac qalbigeedii ka dareemayso. Lian wuxuu isku dayay inuu dejiyo iyada. Lian wuxuu ku yidhi waqtiga hore waa qayb ka mid ah noloshaada, qof walbana wuxuu marayaa dhibaatooyin adag si wuxuu ku barto, balse uusan u ogola in mustaqbalkiisii xumeeyaan. Wuxuuna xasuusinaya in u timaado daaweyn sababta wixii dhacay. Hoteelka waxay shaadiye ka timaaday ninkeedii hore fariin ku leh inay ka tagtay boorsadii cadarkee, sidaa darteed wuxuu u sameeyey cadar cusub maadaama urkiisi si dhaqsa u baaba'ay. Isla markii isticmaasha waxay dareemaysaa neef qabatin, waxayna qabatay boorsadii cadarkeeda hadda waxba ku jirin, kadibna waa ay baxday. Hadda waxay aragtay waxa ay rabto u baahan tahay, iyadoon ku labiyin u tagtay Liya. Markaa waxay ku gaartay isigoo qashin bannaan ku tuuraya. Markii timaada iyada si aamusan bay u sugaysay. Markuu jeesto wuxuu ka casuumay guriga. Waxay istaagtay waxyar, kadibna si filaan bay u qortay dareenkeedii iyadoo codkeeda gariirayo. Waxayna u sheegtay inay jeceshahay, waxayna weydiinaysaa haddii isigana dareen lamid u qabo oo noqon kara ninkeedii mustaqbalka ama saaxiibkeeda. Liya isla markiiba jawaab ma bixin, balsena waxay weydiinayn dhab ka tahay in kaleento. Markii tirhaa wuxuu qabtaa gacanteedii, iyadu waxay la yaabtay iyadoo qabashada gacantiisii ka dhigtay inay dareento sidii ilmo yar. Wuxuuna u kaxeeyaa gurigiisii. Markaan waxay la socotay iyadoo saaxiibtiisii. Habeenkaas waxay wada qaateen waqtigooda. Subaxda wuxuu geynay gurigooda, iyadoo si jecel u eegaysay tiri. Markii arta farxaddii deganaan bay dareentaa. Liin erey kale isagu ma u baahaneen, wuxuuna ka arkay runta indhaheeda, isigoo qalbigiisii ka dareemay. Subaxdii waxay u dirtaa fariin iyadoo kale maalin wanaagsan. Markii ugu horreysay muddo dheer waxay garatay inay si dhab u faraxsan tahay. Farxaddeeda waxaa arkay qoyskeeda ku farxay, shaqaalaha la shaqeeya iyaga sidoo kaleento waxay arteen firfircooniday leedahay. Yujin waxay u keentay ubax. Markay kulmeen waa la yaabteen, sidoo kale sigan ubax u siday. Isla markiiba wuxuu u kaxeeyaa gurigiisii isigoo hore u diyaariyey cunto. Intuu karinay Liin wuxuu fariin u diray awowgiisii isigoo kule wuxuu diyaarinay cunto loogu talagalay gabadha mustaqbalka guursan doono. Labadoodii waxay fadhiisteen oo cunteynayeen, wuxuuna sheegay inuu doonayo si dhaqsa u baro awowgiisii, isigoo sheegay mar walba uga hadli jiray. Markay sawirada qaateen silan filan dhabanka ugu dhunkaday, iyada way qabatay, balse dhaqsa bay xasuusinaysa in meel daaweyn ay joogaan. Markii guriga tageen waxay eegeen sawirada. Yujin mid kamid bay jeclaatay. Maalintii xitan waxay ka dhigtay sawirkeeda profilka. Maalin isigoo ku mashquulsan nadaafinta, Yujin waxay ka codsatay in gacmaha uu soo dhaqdo. Markuu soo laabato waxay watay faraanti cusub. Waqti yar uu malaynayo doonaysa inuu geli doonto farta guurka, balsena waxay ku xirtaa far kaleento, taasoo muujinaysa niyadjab yar. Wuxuuna ku filaya ficilkaasi maa ficil kaleento, balse Yuji waxay u sheegtay mas'uuliyadda sidii saaran tahay oo isaga u qabto tallaabada xigta. Subaxdii Yuji waxay u tagtaa gurigiisii iyadoo ubax sida, iyadoo og inay tahay guurida geerida hooyadiisii. Liin aad buu ugu mahadcelinaya, wuxuuna isku duubay. Markay kasoo laabateen khabuuraha, Liin awowgiisii waxay go'aansanay qorsheeyeen dalxiis qoys ah si ay xiriirkooda xoojiyaan. Markii Yuji weydiisay awowgiisii in sawir la qaato Liyan, wuu qosol oo diiday, isigoo sheegay inuu ka helin sawirada, laakiin markii baxay wuxuu tilmaamay in Yuji la istaagto Liyan si ay sawir gaar looga qaado. Silma fila Liyan gacantiisii buu ku jiido isku duubay. Yujin way yaabtaa sida markii ugu horreysay ay tahay, balse daqiiqado kadib way soo dhawaatay. Sawirkaasina wuxuu noqday xusuustoodii ugu qurux badneed. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiina afraad taxanaheennii. Waxaan ku xasuusinaa kambaleeka afar si kuu soo gaarto qaybtiina shan taxanaheena. Intaas la gaarin muuqaalkana muuqaalka xiga waxaa idinka tiyaasaasi nabadgelyo. Bye bye.